الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. نويت التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والحث على كتاب والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه، إنه على ما يشاء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الرابع عشر عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. Dersigaan may ka saabsan geeka xadiidka oo 14aad oo min alaxaadiis alarbaciin annawawiya ka mid ah, oo mowduuc shayna iyo xifd alansaab wa xifd alnufuus wa xifd aladyaan. Nasabka sidii lan dhoori fadi, lan ilaaliyi fadi, iyo nafta bani aadamka si lan ilaaliyi fadi, iyo diinta si lan ilaaliyi fadi. Sadidaas qiib ayaa ka kooban yahay xadiidka. Yaquul calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu damu imri'in muslimin, lan muslim dhiig shay ma xalaal ah, ilaa biixdaa halaath, sadde walha tootiyo maahin. Yani muslimku, lanka muslimka dhiiday maxfuud waaye wa macsuum, mal an banaan baha koro in la daadiyo dhiiggaas cismadiisna caqlan iyo wa naqlan. Caqlagana in la dhooro amari, naqlaga oo diinta laha guriyena in dhiigga islaamka la dhooro. Ama caqlan falianna fi lqatli ifsaada suurati alinsaaniya almakhluuqati fi axsani taqwiim. Caqliga bani aadamka mayda tusiyey suuradan oo Ilaahay fii axsani suura ku uumi, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim ku uumi, in suuradaas la cadilo oo dhiigsha la daadiyo biduuni xaq wa biduuni sabab, caqliga xaaran weeli. Caqliga saas waa, naqligana saas oo kale. Usuna qaala tacaala: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Naf oo Ilaahay dhoori oo xurmad Ilaahay an weeli an dilan dhiigga an daadidan ilaa xaq ma ahayn. Wali xaqe xaqulislaam reeda maya ka marnay. Faidaa casamuu, umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faidaa qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wayuqiimu salaa wayu'tu zakaata raasanaaya. Faidaa qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala Allahi tacaala. Wali xuquuqulislaam eh sadiidun hadda inta la sheegi doono xuquuqulislaamtiya ka mid ah, yani wali xad oo min xuduud illaahi ah, sawaan kaana xad oo Ilaahay isagu ahaata iyo xad bani aadamka la ahaataba. Xuduud Ilaahay badanta may ka mid ah xad zina wa xad sariqa wa xad ridda. Taas xuduud Ilaahay waaye, lan ridi karo male, maana malka shafeeco karo. Xataa xadu sariqana meelaha galaas naftee wali maalka tacluqu xaqul aadami noqde. Xaqul aadamkana may ka mid ahaa dhiigga islaamka in la ilaaliyo, macnaa alqisaas, annafsu binnafs, iyo may kale ka mid ahaa xadulqadf ayaa ka mid ah, qadafka naftiis qisaasdii. May ka mid ahaa xadda sariqada nafta iyo maal haddii laga nisbeeyo xaqul naasa noqdaas, haddii gooyowka ayna galanti lagu gooyaan xaqullaahi waay. Xaqullaahi may kale ka mid ahaa xaddu shurbi lmuskiraat, walba muskiraat ee xadda la ka oofiyo xaqullaahi ayaa ka mid ah. Marka Ilaahay may leeyahay: laa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Haddii xad Ilaahay xuduudiis ka mid ah gala lanka ama xad oo bani aadamka xaqi ah haddii uusa gala, markaas laa ba's, annafsu binnafs. Ayib, ilaa biixdaa halaath, laa yaxilu damu imri'in muslimin, la muslim ah dhiisha in la daadiyo ma bannaan ilaa biixdaa halaath, saddex xaala mid ka mid ah maahayn. Alawal altayib azaani, lan oo guur islaan hor guursadii oo markaas kabacd zina ka naqdi, lan guursadii oo markaas kabacd zina haysadii in la dila bannaanya, annafsu binnafs. Kan lamaadan lan diliyu. Kan saddexaadna attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Xad athayib azaani, zinada sidii may ahaa shay fool xun waaye. Ilahay Qur'aanka ka sheegay, qaal: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha. Ilahay may ka magacaabay faaxisho, foolxumo, yacni lanka cirlo oo imra'a muxasana an cirlo garariyo xad Ilaahayna galo, shay fuxsho ah waaye, foolxumo ah. Marka Ilaahay zinada birtiya ma reebnee, ma ra inka dhowaateen, walaa taqrabu zina, maba anin dhowaateen zinada. Annadaru ila almar'ati alajnabiya, islaan ajnabi ah liddayo la fiiriyey, قرب إلى الزنا فهو حرام، والخلوة بالمرأة الأجنبية قرب إلى الزنا فهو حرام، ولمسها أيضا أشد وهي قرب إلى الزنا فهو حرام. قال: ولا تقربوا الزنا. Xisaanadaas yaa waali Ilaahay oo bood kore ah si lan ilaaliyo ansaabti, lan ilaaliyo bani aadamka nasabjay lan ilaaliyo. Hada huwa alislaam. Walkul islaamka ilaali, nafta ilaali, cirdiga ilaali, maalka ilaali, dhiigga ilaali, walkul saasaan dhoori. Marka may waha zinada foolxumadiya intaas ya ka saabsan wal eed iyo eedan foolxun waaye. Innahu kaana faaxisha, Ilaahay saas ahri. Marka zinada haddii lama qiibo, haddii lanka lan horan guursan ayena, jildu 100, الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة, haddii uusan muxsan ahayn waa. Ama haddii muxsan aye, المحصن، المراد بالمحصن هو الرجل الذي تزوج في الحر البالغ الذي تزوج في الإسلام زواجا صحيحا. Lan muslim ah oo baalig ah oo xur ah oo islaamka dhexdiisa guursadii waay, yani guur xalaal ah guursadii. Maadaama guur xalaal ah guursadii oo shay xalaal ah us hala baashari zawjatuhu aw amatuhu, markaas bacdi us xaaran naqd shay muxaramka eh waay. Ala lankaas may suurgalaha in lan da'diisna hor anbadati naqd, da'diis in hor anbadati naqd oo lan wiig naqd. Maalan lanka haddii da'diis wiinat oo markaas bacd foolxumadunka naqdana, may waa intihaaku xurumaat illah. Zinadu markasab ma fayl, kan shaabka ana ma fayla, kan waayelka ana ma fayla, laakiin waayelka aan sii xun, waayelka ushaymidun zaanin, lan cinraha bilaayo magaas baad zina ka naqdi, walciyaadu billah. Shayaalka Ilaahay aan carooda waa ka jar. ثلاثة لا ينظر الله إليهم ولا يكلمهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Sadidaas ma ihin ushaymidun zaanin, kan koroy lan lanwiin ah oo zinaysadii, walciyaadu billah. Wacaa'ilun mustakbir, lan faqiir ah oo kibir badan. ورجل جعل الله بضاعته لا يبيع ولا يشتري إلا بيمينه. Sadidaas Ilaahay mana dayaw, naxariis mana dayaw, maana la warramaw, cadaab aliim ana qiyaamo leeyin lan waayla oo zina naqdi, walciyaadu billah, lianna shahwadii uskalifa fadi dhaafi moodi, markaas baad haddana ka naqdi. Wacaa'ilun mustakbir, lan faqiir oo kibir badan, kibirka sidiis ma fayl kulli jeed. Haddana lan maskiin ah, xoolo aan lahayna, mado aan hayna, walo iska kibir aan lahayna, haddana haddii mutakabir naqda, markaas lan istihaana biamri illaah usuna lan oo khata iska dhihi waayo. Kan kale lan oo magii walgadadaw iyo magii warsii gadaw dhaaradaw, wallaahi sawa, wallaahi kada, yani daa'iman dhaarta orodiis lisaanjay ku fududa. Marka taas waaye. Rasuulkana ma eray xadiidka calayhi salaatu wasalaam: ixdaru zina, zina iska dhooraar, iska ilaaliya, fa ina fiihi sittu khisaalin, lix xaal ayaa ka sugan, ثلاثة في الدنيا وثلاثة في الآخرة. Saddex xaala adduunya ciqaabja Ilaahay ilaan ka kiride, saddena aakhira. Sadiida adduunya ma ihin: fainahu yadhabu albahaa'a min alwajh, wejiga may ka tabiyey nuurka iyo iftiinka ya wejiga ka tabiye, laakiin wejigay dulmo iyo qatre yaa la ka dareemay haddii zaani ay. Wayuuridu alfaqr, faqiirnimana dhehel siyaas. Laa ghinaa maca zina, lan zina daa'imo ghina ma noqdo. Hataa haddii maal qobo, maal iyo baraka male, maka intifaaco laa fi dunya walaa fi alaakhira. Wayunqis الرزق, risqigana naaqisiye. هذه في الدنيا, cumrigana saas oo kale naaqisiye. وأما التي في الآخرة فينظر الله تعالى إليه بعين الغضب, Ilaahay maha fiiriyay deymo oo care ah oo naxariis aan sugudaan, fayaswadu wajhu, wejiga ka midoobada qiyaamo markii la deeyo. والثانية يكون حسابه حسابا شديدا, xisaabtiisa may noqdaas xisaab eed an daron oo Ilaahay ka edkaayo. والثالثة يسحب في سلسلة إلى النار, hogaan silsila intii la kiir yaa naarti lan ride. هذا من قبائح الزنا. May kale dhahal siiyay zinada daa'iman haddii zina qoomka badado ko dhex foofto, cola Ilaahay ka ride, isdiljo badade, daacunga ka dhiye, saas oo kale. إذا كثر الزنا كثر القتل ووقع الطاعون. May kale ka mid ah xadiid kale oo marfuuc ah: ما ظهرت الفاحشة في قوم قط إلا سلط الله عليهم الموت. Haddii dad ka dhex badat faaxishada, Ilaahay may ka dareey dhimasho iyo daacuun iyo abaar iyo ibtili kulije oo dhimasho anka damboys yaa Ilaahay karide. Yani qoomkaas ama jamacadaas ma jamaca kharibanti yaa naqdaas, jamaca kharibanti yaa naqdaas. ما كثر الزنا أو فشى الزنا في قوم إلا كثر فيهم الموت. Dhimasho oo bilaa sabab ah yaa ka dhammaadaan, ka dhimadaayaan, daacuunka ka dhiye, cudura ka dhiye oo dhammaadan. Xadiid kalena ma hay qiyaamo markii dhagaaqaasoo rasuulka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Qaaluu anuhlaku wafiina saalixuuna yaa rasuula Allah, onoo dad akhyaare noo dhaha jaraan yo halaagsamaane? Qaala sal slam: nacam, idaa kahura alkhabath, haddii zinada iyo xumadu badad oo waladu zinada ararka badada, walsin helaaga waari, walow dad akhyaar eh oo faylahabsiinka dhah jaro. Marka mar la argo lanka caaqilka eh maylifada ay ka dhoorsado zinada, ka dhoorsado. Haddii uusan zinada iska ilaaliy, awlaadiis, gabdhooshay, eheljayna Ilaahay aan xifdiye. Haddii uusan xifdiisa maayo, naftiis dhoori waaye, eheljay haddana xumaanti ka dhex arage. Man zanaa zuniya bihi, laakiin zanaa sida sun walka zanaa sida, walciyaadu billah. Walihada yaquul alayhi salatu wasalaam: biruu aaba'akum tabarukum abnaa'ukum wacifuu tacifa nisaa'ukum. Waalidkiin baara falaa, awlaadiin asiin baara falaas. Xaaranta ka dhoorsada, ehelkiina xaaranta ka dhoorsadaaya, yani balaantiin iyo awlaadiin iyo banaadiin xaaranta ka dhoorsadaaya, wahaakada. Ama alxaalatu athaaniya التي تبيح الدم والنفس بالنفس, haddii lanka naf dilo, isuna ma sharciga qabo in la dilo. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, qisaas yaa Ilaahay ku waajibi in lanka la dilo. Marka dhiigga islaamkan he in la dhooro walha mari mar badan lankala ka qisaasdawna shuruudii leeye. May ka mid aha lambaaliga in haada lanka wal dili, unog yaro sabe kaas qisaas ma leh. An yakuuna caaqilan, lan majnuun eh oo miiran qobna qisaas ma leh. An laa yakuuna aslan lilmaqtuul, lanka usu dili in usu asalan inhaan aawjay ama owoje inhaan, lianna alab sababu wujuudi alibni falaa yakunu alibnu sababan licadami alwaalid. Awlaado aawa sababto ee in adduunyada Ilaahay sheen. Marka awlaadi ma naqdaayaan aawka in adduunyada ku waayo ama la dila, sabab ma naqdo koraan. Laakiin Imaamu Maalik yaa may gobeel aray, haddii waalidka onogyay dila sifo oo naxariis la'aan muujiyaas an dila, wal dile. Hada madhab almaalikiya. May ka mid ah bian adjacahu wadabaxa, onoga inta jiifiya gooriyey soo amar Ilaahayna lahayna. Nabiyullaahi Ibraahim amar Ilaahay ka waali, laakiin lanka naxariis darro haddii muujiyo walan dile. Magaas madhabta Maalikiya saasa gobta. هذا النفس بالنفس. والثالث التارك لدينه المفارق للجماعة، يعني المرتد عن دين الإسلام والعياذ بالله. Laakiin diinta islaamka bax, usan in la dilo waajib ah. Qaala sal slam: man badala diinahu faqtuluuh. Laakiin diintiis bedela dila. Bukhaariha wariya xadiidkaas. Almufaariqu liljamaaca, diinta ka tabaw jalay tilmaamu hayt, yani sifo oo mu'akad ee le waaye jamaacatu lmuslimiin yaa laka jeeda mayna laka faaruqe murtadnimo. Murtadnimada marka anwaaco badan aleeta, ficil iyo qool eh. Ficilka may ka mid aha kasujuudi lisanam, sanama aan sajuudi maalan, ficil waaye, walka kufriye. Wa ka ilqaa'i almusxafi fii qaaduura, kitaabka Qur'aanka meel qashinquba ka dhahridi ama safxo ka mid ah hataa halhaansha haddii meel qaarudaa karida, khalaas, hada kharaja can alislaam walciyaadu billah. Qoolkana may ka mid ahaa qadfu rasuul calayhi salaatu salaam, nabaga walka sheegi ay ama wal istikfaaf ahoo ama wal yar hataa istihzi tusiyaas, jeesjees ayaa laka aragi oo diinta Ilaahay iska jees jees walaa uma ee diinta oo sida dad faraxsoona ma eeto oo kale usaar. Ilaahay ma qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Hataa may ka mid eereen culammadu, haddii lanka la ara idiyaalka iska jar sunno waha, yani shay sunno eh walaa mari walaa un sunno waha weelal arrimaaray laa acmaluha walow kaanat sunna, sunno bahaato masuubiya ari. Hada yakhruj can alislaam walciyaadu billah. Shay sunno ahoo haabit can rasuuli llahi sal slam haddii la arho weel usoo ka jeesjeesa usu katabe ar ka kufriye. Yani haakada kul ma dalla cala istihzaa billah وبرسوله وبآياته وبكل أوامره سبحانه وتعالى وسنن رسوله فهو يخرج الإنسان عن الملة. Marka hal is ilaaliyo, baaraka Allah fiikum. Dad badan oo ahlu zamaanku ay dhigas wal badan oo jees jees iyo istihzaa tusiya oo diinta ka jees jeesaw in mar badan usu ka dhawaaqo, markaas ka ilaaliyo ilanka. Yani islaamka wala ka baha korgo, yani walwiino oo qaal ina riddata afxashu anwaaci alkufr, gaalnimada kan asalka eh iyo kan magi islaamnimada ka bacdi riddaawi, kan gaalnimada oo islaamnimaha maraydi kaasa anka wiin riddada, wa akbar wa anwaaci alkabaa'ir, walba dembe oo Ilaahay lanka caasiyo kan anka wiin waayo. Maykihiga alqatlu dulman, in naf la dilo dulmilan dila. Markaas ka bacda zinada yaa kiigta, qidafka kiiga, sariqada kiigta, shurbulkhamr yaa kiiga, maykiiga ribada la aamo kiigta, Iyo qasb oo lanka maalji la qasbiyo iyo kiit. Ayib, culamad bershamay qobaana tarku salaati ridda, salaada haddii la kataba gaalnimow ya qobaan. Marka culamadu iska khilaafeen. Imaamuna Shaafici may qoba salaada la kataba cisyaan waaye, min akbar alcisyaan, dambi weyn la ka dheewo, laakiin gaalnimo madeersan qabo. Usiyo Imaam Axmed oo tilmiidka ah yaa isku qobodeen masaladaas. Imaam Axmed bin Xambal may gobay haddii salaada la kataba lanka gaala noqde. Imaam Shaafici usii xujaytime marka ma yara Imaam Shaafici: yaa Axmed, lanka gaalka ah haddii islaamnimaha gala fadow may ha ka gale? Biqowli laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Haddii kelimadaas ara islaamnimadii ha gali. Markaasaa Imaam Shaafici lanka salaada ka tabi laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah liyaa see ka gaalowe? Imaamaha usna may daliilsaday xadiidkii nabiga alayh salaam saxiix Muslim ku sugnaay: bayna alrajuli waalkufri tarku salaa. Qofki iyo gaalnimo ma indhahoyta salaada unus ka taba. Haddiiba salaad ka taba gaalnimadii ka dhihi. Runtii kalaam wajiih waaye. Imaam Axmed layma qoba, dad badan aa qoban, culamad ka mid ah, Sayidina Cumar ibn Khadaab aa qoba, wal badan asxaabta ka mid ah yaa qoolkaas ayidsan yihiin. Weliba zamankum haddii la roogo oo dadka eed salaada un fududaysayaan, khaasa reer baadiyada, ma in faylaha in la ara salaada ka tabawja gaalnimow idlan ka faafiya fayle, lianna lanka gaala etma ogol. Haddii la ara salaada ka tabawja walka gaalawe ma ka taba doono salaada, laazim aan ka dadaale. Laakiin haddii la ara salaada ka tabawja caasinimo leeyo, ma la ragaa in fududaysad, in fududaysad. Hada liajli yushaddad calayhim xataa laa yatruku salaa. Lanka macnaha gaalo haddii la ara mal dhahlaw, muslimiinka dhahdiyo malka duugow, malka tukudow, khalaas gaal dhimid yaa noqde. Laakiin Islaam waha islaam caase awlay qobo walka tukude, muslimiinta laka dhax duuge, islaam dhimid yaa noqde. قال: والمعتمد في مذهبنا معشر الشافعية أنه يقتل بالسيف حدا، يعني إسلام نبي لك دليل، لكن ول دليه دلك ولا اسكو وافق سنة تارك الصلاة اللي دلة متفق عليه، لأن الدين دي كتابي الصلاة عماد الدين فمن تركها فقد هدم الدين. لكن صلاة كتاب لأن دين تيس دميو مركز صلاة ولا دليه دلوك مرك لما إيه، لكن قالوا أرينا قال لما دليه ملك تكدو مسلمين تن ملك لها دوغو، لكن إسلام أرينا والدليه حد نمي دليه مسلمين تن لك لها دوغو انت بس إيه يا كشلين. الإمام أبو حنيفة وسنو ما يقوبه والهيري وأري إلى أسكت كذا حبسي لقليه إلى أسكت كذا، لكن قتل أمام بودا إن دم بويدون ولما ذا الأمر يا جرى سيفا أنت لو كسري أما بر إلى كتكذا أما كدمد. على كل حال إن وصلنا حال إيد إيد علسي يلا تلمامي. مرك بارك الله فيكم، لانك ها إلى سدوي دينتيس، لسانك ها إلى ليوي، فعلك ها إلى ليوي، والألو وللدينتي استهانة إنشانونا ها إلى ليوي سيوس مسلم توسع إن هذا حسن الخاتمة إلهي إنسيه. نسأل الله سبحانه وتعالى يرزقنا أكمل حسن الختام ويوفقنا لكل خير ويحيينا على الإسلام ويميتنا على الإسلام ويبعثنا على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. صلى الله على سيدنا محمد.